Libinta ma xejisaana, guryihiina iska fadhfadhiya, intaa yar waa ka dhex qaateen. Soo maqlaysaa? Idina shalay tolo waa kala qaybsanaydanoo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo ismaydaan salaami jirin. Hanana mar baanu isku yara kacnay, marna Boqor Buur Madow baa idin heshiisiye, waataa Puntland isku layseen. Haddaanu kuwa yagii la heshiino, maxay masayrku dee? Garxajisa isa soo raaca oo waa walba Isaaq dhan buu naga taagay, naga daayada masayrka ilaa nama nala Daarooda isa soo raaca, waa walaaloobeen. Kuwii Puntland, kuwii Khaatuma oo halkan Budo ilaa Gaalkacyo way isdaba socdaan. Miyaanu niri ha israacin iyo kala raacana midna? Miyaanu idinku niri? May weeyaan. Qoladan waanu la hadalnay, af wanaagsan baanu kula hadalnay, nasiiyaanu nidhi. Colaad iyo nabadi way naga dhexaysa, labaaba wada dhaliyo wad walaalaa baanu nahay. Allaa nasiiyey dee, naga daa siigada. Hadday noo codeeyaan ay jamhuuriyaddana noo dhiibaan, sidee la ku yidhi Daarood? Maxay masayrku? Naga daadee, naga daadee masayrka Daarooda adiguna. Taasina waa intaa. Qolooyinka Hartiyad baa qorqorayo oo halka iska yara dhigaya Isaaqii kale. Waar Isaaq waa noo codaynaya oo na siinaya codka weliba. Horta haddaan Habar Jeclo iyadu ay nasafka koobaad noo gasho, qof Ilaahay wax siinaya horta marka koobaad Habar Jeclo raaciyo. Haddaba waa maqlaysaa, qof Ilaahay wax siiyey horta marka koobaad Habar Jeclou raaciyaa. Waa maqasheen maan malaynaya. Nimay Habar Jeclo la socotaana horta maba dayacna. Waa landheere, waa landheere, waa Dahabshiil. Haddaba maqlaysaa, kaadharkayga halkaa waxaa ku jira Dahabshiil, Dahabshiil wey. Nimay Habar Jeclo la socotaa. Haddaba maqlaysaa, lacag baa la socota, hiil baa la socda, talaa la socota, tusaalaa la socota. Shirkadna waa Dahabshiil, qabiilna waa Habar Jeclo. Haddaba maqlaysaa, difaacna waa Habar Jeclo, hadal diiranna waa Habar Jeclo, colaad xanuun la ku taabataana waa Habar Jeclo. Waxaanu la qaylinayna Habar Jeclaa ka koway. Isaaq yaryar waxba nama yeelo. Laandheerahaasi markuu na gujiye ayayna damaqdaan. War naga daaye, iyagana way naga daayeen. Waa kuwaana soo saaray jeebka ayaanu idinku sidanaa, halkaasaanu idin gashanay Habar Jeclo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkuna sanduuqa codka ku hubsada. Intaynu mar labaad dabada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liban Samatalis oo idinle bye bye. Beeshaan barayaa baryada dee la qabsada. Habar Walna codkeeda waa u baahanay, Arabna waa u baahanay. Maxaa la horta qolada kale la maseyrtaa markaanu Habar Jeclo yar amaano? Bar idinba waa ammaanaysana, waa tabasmaatig iyo beriiskaba la hor ordayseene. Annaguna haddaan makarono oo kale dhaxaa nagu haysataan horta Habar Awale iyo Araba ula xanaaqdaan markaanu Habar Jecla ammaano. Har codkiinana waa loo baahan yahi, idinkana waa loo baahan yahi. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo inay codkeedu qaali yihiin, dee waa basmaatigaanu ka garano. Xataa beriiskii dhaadheeraaye waaweynaaye Bakistaaniga maydaan siinin ee waxaa siiseen basmati. Haddaa maqlaysaan, hanaguna surbiyaan iyo Sacuudi iyo macmacaan iyo mamacayshaan u karinayna iyo makarone. Maxaa nagu haysataan markaa nagu qabsanaysaan? Maxaa la masayraysaa? Sheekh Saxaaq oo masayrka inaga kala daaye. Habeen bayuu reer masayrine, habeen bayuu reer masayrine. Haddaba waa maqlaysaa. Marka waxa weeye, codka Habar Jeclena waa idinka yara badanyay. Haddii aanu isaga safka hore soo marino, sida codadka loo kala badan yahan u kala baryada u kala badinayna, aanu dadka tunka u kala saaranayna. Nacalaa shaydaan ku yeela. Berberay ka codaynayaan, oo Sool bay ka codaynayaan, oo Sanaag bay ka codaynayaan, oo Tog Dheer bay ka codaynayaan, oo Dhoqoshay iyo Hawd iyo Jarar bay ka imanayaane. Dee ka cod Habar Walna waa loo baahan yahay ee Saaxil iyo Hargeysi iyo Gabiiley. Codkaasiba ma yara, waa landheere. Muusana dhinac buu ka haystaa. Haddee bila xisaabanihin. Haddaa maqlaysaa, codka Arabna waa u baahana, Kaayibna waa u baahana. Gadabuursile dhakadaabuu nagu sitaa baa mataanka iyo Ciise. Nacla shaydaan ku yaal gobolka Awda hayoo maqlaysaa. Horta xisaab badanna waa nooga qorantay xagga. Intaasina waa intaa. Haddaa maqlaysaa, waree Garxajisow, Habar Jeclo tunka saarta, halkaa ku haysta, halkaa, halkaa, halkaa. Hadday Habar Jeclo idinka dhacdo, wallaahi wabilaahi tallahi inaan caaqil idiin noqonayn oy tunkiina Habar Jeclo ka dhacdo. Ma maqlaysaa? Sidaa ugu haya kuwiina xunaa beriga jooga halkaas ila soo taagan. Anagoo Xirsi Cusmaana aabaha iyo xirsigaad ka sheekaynaysaa. Meesha reer Daahir marayo ee ay farabeen ma sheegaan, Faarax Cabdilla marayaan, oo ay Muuse Abokor marayaan, oo ay suulamada wa difaac ku jirtaa marayso. Dad barcay ku qaysho, waxaa tirahdaa waa isu codaynaynaa Ciro. Qof kasta oo Garxajisa waxaa laga rabaa shan Habar Jeclaa waa inuu saaxiib la noqdo, uu sidaa isugu marmaro. Qolada Habar Awal waxay tiri leefleef. Haddaa maqlaysaan, iyagu may leefleefi jirine, waxa weeye dee saasay u sideen, sidaa kabaha bayay baalasheynayeen qolada Habar Awal markay codka doonaysay. Haddaa maqlaysaan, ninka Habar Jecla inta lugta saa u dhigo ee saa loo baalasheynayay oo reer Samatar kabaha jag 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 jag. Ma dhalaalay walaa weli muu dhalaalin.
Haddaa maqlaysaan markaa lalala dhinac baa ka sheekeynaysaan. Markaa codka Habar Jeclo cod yar maahe. Xirsi iyo Xaasha ku daba fayla, Boqor Buurmadow ku daba fayla. Haya walaal dhaha. Markay hadlaan waxaa tiraan: "Waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa." Raacaynaasha haynagu hogaamiyaan, sugulla haynagu hogaamiyo. Salluu cala alxabiib. Marka uu Habar Jeclo hadashaba waxaa tiraan: "Waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa." Sax iyo qalad waxay doontaba ha sheegto, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa. Rag iyo dumar waa runtaa un ka daba dhaha. Qof Habar Jeclo oo waa beentiina leedihiin maba jirto. Kacabanaya Garxajis baana caaya, waa runtaa walaal, raalli noqo. Haddaad maqlaysaan ka qabrigii soo xasuustaa berigii Turkiga Talyaani wax ka dilay, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa, Alla u naxariisto. Haddaad maqlaysaan ka idin jecelay saa idin sinta, waa runtaa walaal, waa runtaa. Waa soo maydaan fahmin? Intaa weeye warkadaa maaha, waa sidaa weeye. Tunka ku sita Habar Jeclo oo sida oo waxa weeye codka weydiista. Baashu waa intaas. Saaqoyn badan baan ahay na barya baryada intaa ka badan barya len maxay tahay? Beerkaan dhulka ku haynaaye haddaan se cod idinka waayo, wallaahi baryadaa baaruud baa kuga tagay. Intaasina waa intii Garxajisaa ka xanaaqina. Iminkay hor doontaa Liibaan baa dahaaya waa kaa baaruudda soo qaatay. Berintoodan baan idaacadaha ka maqli doonaa. Dahaaya waabaan u codaynaynaana sanduuqii kusii socda unbuu baaruud la soo kacay. Mar haddaan baaruudda dhulka dega dalka ayaa difaacaya. Walaala baaruuddaada iska sido igala sii jeedsan miyaad garan weyde? Orodoo xuduudda la qabo oo carruurta suulamadow la dul tag oo shacbigan halkan loo soo fadhiistay u tag. Markaa horta baaruuddana hayga dhigin. Haddaa maqlaysaan inaana idinku qarxin unta iga ilaaliyo baasha Turkiya. Kolleyba baaruud gacmaan waan iskaga sitaayo, bamba yar iyo wax baaruud iyo waxbaan iska soo guranayaa. Wax tala la durgo, la durgo, meelaha la qabo. Haddaa maqlaysaan baashu iyo Burcaya Hargeysa ku qarxina, meelaha kalea ku qarxdo. Intaa aad baan idiin salaamaya meel kasta. Heegoy waa xoogay Hartiya iyo saddex xiiga amaan bartaa ku arkaa. Iska daaya magac soo bedelashada oo qaylada iska daaya. Cirhana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa maqlaysaa leefleefka adeer, qolo waliba wax yaroo macaan way soo leefleefto. Waxaa la leefleefaya soo maaha miisaaniyadda idinka halkaa leefleef kusoo qoraye. Ciise Muuse wuu soo leefleefay, reer Samatar iyo Habar Awal way soo leefleefeen, Axmed Yuusuf Yaasiin wuu soo leefleefay, Siiraanyo wuu leefleefay. Haddii leefleef madaxtooyada ay tahay, Garxajisna markiisuu leefleef waxaa laysku haystaa. Leefleefkana ka sheekaynaysaan mabaanaan dhadhamine. Halkaasi baa lagu soo qorayaa leefleef. Leefleefku ma intii yaraydee nafaqe meesha taallayba. Haddaa soo wada leefteen oy Habar Jecla leeftuu, Gadabuursi leefay oo ay Habar Awal soo leeftay, cid waliba soo leefleeftay, waar Garxajisa idina leefleefa, waa kuwaa leefleef qoraye. Aad baan idin salaamaya intaynu hawada.